Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: dagaal dhimasho iyo dhaawac keenay oo ka qarxay inta ka dhexla yeelay iyo Buqdharkayn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sibraarka u biyeystay magaalada Boorama. Dagaallo gacantu daashay oo dhex maraya TPLF iyo dowladda Itoobiya. Xamse Cabdi Barre oo Firdhiye ka duraantay inuu maxaabiista ku soo wareejiyo. Ninkii gabadha Hargeysa ku gubay oo laga heshiiyey. Turkiga oo gacanta ku dhigay mid ka mid ah raggii ka dambeeyey afgembiga Erdogan, iyo weliba beelaha Ciise oo jidgooyo u galay gaadiid Gadabiirse leeyahay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Afhayeen ciidan oo u hadlay dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa si cad u sheegay in lagu soo qaaday dagaal isbahaysi ah oo ay ku midoobeen dhowr dal oo ay oodu kala rogan tahay iyo kuwo kale oo ka fog intaba. Waxa uu tilmaamay in dagaalkii u dambeeyey ee dhacay maalintii Arbacaad ah ee lasoo dhaafay ay ka mid ahaayeen kuwa weerarka soo qaaday dowladaha Eritrea, labada Suudaan, Masar, fallaagada loo yaqaano Fano ee duulka Amaare la yidhi, qoomiyadda Tigree, Oola iyo wax eka ku xaadhaan. Waxa uu sheegay in isbahaysigan lagu sameeyey ama lagu unkay magaalada Khadaarif ee ku taalla bariga dalka Suudaan. Afhayeenku wuxuu sheegay inay shubtadan isa soo bahaysatay Masar u tahay abbaanduule oo ay siinayso hubka, saanadda iyo weliba agabka dagaalka ee kala duwan. Waxa uu tibaaxay in ujeeddada lalahaa ay ahayd in lagu rido ama lagu afgebiyo dowladda Abiy Axmed, islamarkaana wax lagu yeelo jiritaanka iyo midnimada Itoobiya. Waxaa kale oo uu tilmaamay inay jiraan kuwo kale u toogahaya inay ku biiraan midowga ballaadhan ee lagu soo qaaday dowladda Itoobiya. Afhayeenka oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa u dhaadhacay ama wax ka taataabtay aanraawihii ka dhacay agahaasi. Waxa uu biniixiyey inay dhulka la simeen ciidamada cirka ee Itoobiya ugu yaraan laba guud oo ka tirsan ciidamada TPLF ama qowmiyadda Tigree. Waxaa baraha bulshada laga arkayay ciidamada isdabahaya ee saarnaa gaadiidka jaabajaabaha oo firxad yari ka baxay kadib markay duqeeyeen ciidamada cirka Itoobiya, gaar ahaan cidjidha aanay cidina wadin, kuwaasoo ay Itoobiya ka soo gaadiid qaadatay dalalka Bakistan, Iiraan iyo Turkiga. Waxaa la dheehanayay cirjiidhaha huudka qaba ee loo yaqaano Bayraktar oo si isdaba joog ah u duqaynaya kolonyo ciidama oo ka soo baxaya magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigree, kuwaasoo u eg inay hakiyeen ama waabiyeen horraanta ciidamadii duulimaadka ahaa ee ku soo abbaarnaa xaggan iyo ceelka Ardisooba. Dhinaca kale, madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Tigrey, Debretsion Gebremichael, oo la hadlay dadka wararka tagagsada ayaa sheegay inay weerar gardarra ah ku soo qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana u geysteen ciidamada TPLF haraawaban, kuwaas oo sida uu la sheegay sugayey maagaga ama qaydadka ay la leeyihiin Itoobiya inteeda kale. Waxa uu sheegay inay tallaabadaasi ahayd mid gefiya mudaro ah oo ay dowladda dhexe ee Itoobiya ku jebinayso heshiiskii lagu kala qaytay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Isagana waxaa la qabtay sarkaalkii ugu dambeeyey ee wax ka agaasimay afgembigii lagu waday in talada lagaga tuuro madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Sarkaalkan ayaa 10kii guya lasoo dhaafay iyo dayrahoodiiba laga baafinayay dalalka deriska iyo kuwa fogfog ee aan carrada iyo caanka u lahayn dalka Turkiga. Waxaa la sheegaya in xagaayadii u dambeeyey la ogaaday inaanu ninkani ka fogayn ama uu ku ogog leeyahay gudaha isla geyiga Turkiga. Ninkan ayaa ku jiray ama adeelays iyo tagtag leexin uu la wareegayey laanqa toolo ah iyo inuu gabood ka dhigto jeexyada dhudhubaha kaymaha ee buuralayda iyo bannaanada dalka Turkiga. Ninkan ayaa isku sameeyey dhalanrog kaasoo wax ka bedelay midabka iyo sawricii lagu yaqaanay, isagoo lumiyey wax kasta oo lagu mala awaali karo inuu yahay ninkii odayga ahaa ee lagu raadjiifay. Waxaa la sheegayaa in la iska dhaafi jiray isagoo meel ka cabaaya in qaxwaa, in calaqa iyo waxoogay watabiir ah ee laga fuudo meelaha jinifilayga ah ee ay dadku wax ka laalaacaan. Waxa uu samaystay time gaydh ah oo kala rogan, fool delegan, ilkaha oo uu qaar jebiyey, sanqaroor ka dheerkiisii hore, muruqyo isku siidaysa, gadh fiiqan oo kii waqooyiga ka delegan, shaaruba mudhuxsan, dhego soogsoogan oo aan haba yaraatee laga dareemayn inay ciidan soo mareen. Ugu dambayntii ninkan ayaa sitay dharkii uu ka geeriyooday ninkii la odhan jiray Hooraaye oo ku sugnaa ama lagu yiqiinay haddii laga tegi waayena joogi jiray ceelka Burco, kaasoo dadkaa ku caayi jiray xumbo yahay doobigu tuuray, sandaqad yahay daldaloosha, dooxa yahay lagu Raaba isii daahay xuubsane dalka ciyaal iyo riyo looga tegayaa. Suqaarku hadduu wanaagsan yahay sidiisaa loo dayn lahaa. Alla maxaa dhaq nebiga baratay, kaasoo ku soo gebagabayn jiray cayda ah waxba yahay. Iyaguna odayaal ka soo jeeda gabadhii dhowaan lagu gubay magaalada Hargeysa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la aasay ama la qaduumay ninkii wax laga saaray, kadib markii ay dawaada ku duugeen odayaashiisii inay qabaan wixii ka soo kordha gabadha qaldhabaysa ee ku sugan fireeye ku yaala magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay qabaan dhaawaceeda iyo haddii ay dhibato labadaba. Sidoo kale waxay sheegeen inay dusha saarteen gabadhaasi daawadeeda, daryeelkeeda iyo wax kasta oo lagula daalayo, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay intaba. Barbar kale, odayaasha ayaa ku wargeliyey bulshada reer Somaliland iyo bulshooyinka kale ee Soomaalida inay sidaas ula socdaan oo ay mara ka ahaadaan oo ku ogaadaan oo ay arrintaasi ku dhammeeyeen oo kusoo gebagabeeyeen oo ku gaaguun tireen, iyaga oo malaha ula jeeday ama uga jeeday inay la socdaan dadweynuhu haddiiba ay wax ka soo noqdaan ama qolo wax gensato. Dhinaca kale, muddooyinkanba waxaa ka socday ama la arkayey ama laga sheekaysanayey ama la ridaaminayey ama la rogrogaayey ama la rakaad celinayey falal naxdin iyo argagaxle oo ka curtay deegaamada Soomaalida intooda badan oo ay ku kacayeen ama ay samaynayeen dhallinyarada iyo da'yarta u bawda dheer dhulalka Soomaalidu degto, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kufsi wadareedyo, dhaqanno aan ku samayn diinta Islaameed iyo diinteenna suuban, isgub ka imanayay labada qaybood, wiilasha iyo hablaha, iyagoo u cuskanaya hadallo ay ka mid yihiin "Hablaa i diiday" iyo "Nin kale ayay iga raacday, intaasoo baanu sheekaysanaynay oo way igaga baxday oo way ibanaday aloonka codfogeeyahayga oo jag bay igaga xidhatay oo way igu laydhisay", taasoo geyeysiisa wiilasha inuu ka qaado gabadha weerar isbiimayna oo labadoodaba naftooda galaabta. Arrinkan amase tallaabadan ayaa gundhigeedu yahay intii ay nin kale ka soo agtoosi lahayd waa inaannu labadayaba u kacnaa xaggii loo badnaa, halkaa habluhuna ay dood ka dhigtaan. Hore ayuu u socon waayey, waxba wuu igala hadli waayey, wuxuu igu noqday magudbe, sidii hore ee uu ii jeclaa iima jeclaa, dulqaad ma laha, dhursugaa ku yar, iima jajabnaa iyo wixii la olaga. Arrimahan ayay ku wareereen dadka waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha beelaha wax ku kala saara hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu gaarka u leedahay, tiyo aan loo soo bandhigin markaa gorodda la iskula jiro sidii arrimahooda maaro iyo daaqad loogu heli lahaa. Si ahaatee ay hor timaado uun markaa ceeb iyo jiciiri dhacdo ama waad ku dulbariyo, taasoo markay wax dhacaan ay ku noqoto anfariir, afgalaqaad iyo xaggee baynu wax ka bilownaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka laga helayo deegaanka Godqalka oo hoos yimaada tuulada Buqdharkeyn ayaa sheegaya inuu dagaal ku dhex maray maryacalasta beelaha Dhulbaanta iyo dagaalyahanada beelaha Barjeclo. Kooxo hubaysan oo wata gaadiid dagaal ayaa soo waray nimo reer guuraaya oo geelal foofsanayay. Waxaa la sheegayaa inay fooda isdareen rag dagaal ramata oo markii horeba ku jiray jiif cabe, isla jeerkaadna u toogahayay dagaal bilaama, maadaama uu aaggaasi yahay furin la isbaar eeganayo iyo weliba meel ay deeradu kayf leedahay. Waxaa la sheegayaa in laba nin laga toogtay, halka ay duulka Qurjiile ka dhaawacmeen afar qof oo kale, kuwaasi oo weli geylaansan goobtii la dhigay xilli ay tax dhigaan oo Jaamac Siyaad. Dhinaca kale, beelaha Habarjeclo waxaan raawahi ma soo gaadhin marka laga yimaado tulidgeela oo ay xabadi haleeshay. Gurmadka labada dhinac ayaa isweydaaranaya iyadoo aanay wax tallaabo ah qaadin ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee runduda duleedada deegaanka Buqdharkayn. Dharaartii doraad ayay ahayd markii dabley gaada ahi ay isku dayeen inay deegaanka Maraajab ay ku gaban waraan nin geel la joogay, kaasi oo iska difaacay ilaa iyo intii gabal ku dhacayay ka gadaal markii uu ka helay. Haddaba Cabdilaahi Maxamuud Caynab oo ka mid a saraakiisha deegaanka ayaanu kula xidhinay aleenka codfogeeya, waxaana uu nooga warramay sida wax u dhaceen. Cabdilaahi Maxamuud Caynab, kusoo dhawow Taar TV.
Wahay, weriye sare.
Waxaad nooga warantaa bal xaaladii ugu dambeysay ee deegaamadii maanta laysku fara saaray, gaar ahaana inta ka dhexle Qoridhug, meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Yeyle.
Maanta halkaa abbaaro 11-kii, haddaan saacadda ku qiyaaso, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa waxaa soo qaaday qolyaha ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye jabhadda SSC ah. Marka waxay soo weerareen xoolo dhaqato degan, maxaan idhahdaa, baadiye degan ereyada Buqdharkayn iyo xoolo ka cabaya Buqdharkayn oo u badan geelal, maxaan idhahdaa, ay leeyihiin dadkii shacabka ee deegaanka reer Buqdharkayn ay leeyihiin bay soo weerareen. Halkaa geeljirayaal bay rasaaseeyeen, dabadeetana geeljirayaashaasi dadkaa shacabka ah way iska difaaceen. Wax khasaare ah oo waxa weeye xaggan dadka deegaanka Buqdharkayn kasoo jeedana ma jiraan. Marka dagaalkaasi dagaal buu ahaa iska horimaad ahoo waxa weeye dee, maxaan idhahdaa, hawlihiisa iyo hawshiisa wata.
Ilaa intuu soconayay markaa?
Dagaalkaasi wuxuu soconayay ilaa 2 saacadood iyo badh buu soconayay. Wuxuu bilaabmay 11-kii meelahaas, ilaa iyo 2-dii ku dhawaad uu istaagay dagaalkaas.
Waaya, xaggooda maxaa khasaare ah oo ay sheegeen amase ay soo tabiyeen?
Wallaahi xaggooda niyow anigu lamaanan xidhiidhin, laakiin dadka deegaanku way is yaqaanaan oo dadku waa dad ehelo oo dee isdhalay. Marka waxay sheegayeen dhimasho iyo dhaawac xaggooda way ka sheegayeen, oo dadku waa dad dee isgaranaya. Marka kolley way jiraan dhimashooyin, walow aanan anagu aanan arag meydadku meel ay yaalaan oo aanan xaqiijin. Way jiraan, markaasay dadku deegaanku noo xaqiijinayeen.
Waayo, aad baad umahadsantay, Cabdillahi Maxamed Cayr. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee dagaallo foolka fool ay ka dhex bawaagaan deegaamada Yeyle iyo Buqdharkayn oo kaabiga isu saaran, xilli uu gamaaray duulaamadii iyo gaadihii ka soconayay inta ka dhexleh Buuhoodle iyo Qorlugod, tiyoo la mooday inay duulka Qorshiile ka adha barteen weerarada ay ku soo qaadahayaan tuulada Buqdharkayn.